Maxaa tiiriya may erti midii miidaysay maahino.
War horta reer kalamaanow, dadku waa kalamaane, laba kalamaanaha idiin hayaa.
Erdogan iyo Trump.
War waa Abiy Axmed iyo Jawar.
War waa Lafta Garan iyo Axmed Madoobe, naga tag.
Waranka wareertana Dani iyo Waaruu.
Araha iswareerna webi jabci waba Shabeelle waaye.
Arnaga taga, wax ma kala ogidiina, waa Farmaajoye Sheekh Shariife.
War maye, waa qaraxii shalay iyo sharcigii la ansixiyey.
War ma ahana, waa aqalka sare iyo golaha shacabka.
War ma ahane, waa shacabka iyo shabaabka.
War saas ma ahan, salaad calijaalna waa iyo mahad salaad.
War maahane, waa Abwaanguure iyo dul yar dulmi kama dhammaado.
War maahane, waa Soomaaliya iyo Somaliland.
War ma taqaanin, mana ahana, waa Qarafaan iyo Macalin Maxamuud.
Waryaa, warkaa naga dhex gelinina, naga suga. Nin dagaal dhufays ugu jiroo dhaawac sababaya iyo dhiigga kii diidaya sow ma kala dheera?
Kalamaan waay.
Ninka bala u dhaaraansaday ee dhiilla hurinaya iyo dhamacda kii daminaya sow ma kala dheera?
Kalamaan waay.
Nin qabiil u dhiidhinahaya iyo dhalashadii qoyska iyo kii dhambaal qaran wadaa sow ma kala dheera?
Kalamaan leehahe.
Nin dhulkiisi hooyuu ku koray maal ku dhaqanaya iyo kii dhuyaalee tagaa sow ma kala dheera?
Kalamaan ahaahe.
Dhaxalkii awoowiya ninkii xooro dhaqankiisa iyo kii hiddaha dhawraya sow ma kala dheera?
Kalamaangu.
Jahlinimuu dhunsaday ee qalbiga dhooba laga saaray iyo kii tacliin soo dhigtaa sow ma kala dheera?
Kalamaangu.
War anigu kalamaankan waxaan ku dari lahaa, geyigeenna sidii uu uga baxay geedkan garanwaagu, wax weyn baa iskaga keen gedmaday garashadeennii. Gadaal noqosho mooyee ma jiro geedigii hore. Gob haddaan ismoodniyo inaan dawladnimo gaadhnay, garaadku inaga maamulaa weli gumaystiiye, gacmadaalis weeyaan waxay naga gadaayaan.
Adiina geedaheeda sheegaysi alagoroobleyu.
Warwar ma haysiine, gabayadiinnu waa mogyihiin wixii shalay ka dhacay Muqdisho. Abwaan Bisla wuxuu yidhi: safujooga waa beri markay subaca hees qaadi, sacabtumidda baambayda iyo socoto beenbeenta, sarkaal tabala nabaddaada sugiisaadna kugu qaato, siisagootis iyo soo dhowayn sad iyo guulmoodka, askar saadla waa saaqidiin beenusuxulduubka, suud madow sarwaal dhuuqsiga iyo sare istaagtaagga, hadba sama uduulduulka iyo waali socodroorka, surmaxiradka ciidda lagu safiyey nabadkusaangoynta, bukaan silaca foolseejinta iyo hooyo sarargoynta, sarkaal gabay xilkiisii shacbiga nabasho saaryaynta, qarax soogmay bulshadaa sir qarin ubada saytaynta, sodoh jirka sabitoogashada yaanyo kala sayrka, waayeel salalis saqiir oohiska iyo weerar subaxqaadka, sawir dhagax dhig sacab been ah iyo soo maaragtaanta, saadan baan xurayn tuuladaas beensasabadaynta, shir saxaafadeedkiiyo warqado sadarro dheeraynta. Warsow kama sariigtaan caqliga dooni laga saarku.
Warkaa muhun adin nabadinolala nintiriidi.
War Abwaan Bislo madaxda la hadlaya wuxuu kaloo yidhi: dalku eelboorka aad ka dhooftaan iyo guriga mukaafka kugu xihan iyo laamiga yaree midoosu wax walba rinji la mariyo, intaas keliya dalka ma ahan. Dadkuna carruurtiin iyo haweenkiina waa ka badan yahay. War wuxuu kaloo yidhi: dalka yaa mas'uul ka ah, dadka yaa u madax ah, dadkeennii la dabar jaray yaan uga dacwoonnaa, mise waa iska daawo boqol boqol u soo duug?
Waxaa hore loo yidhi baasaboor ajaaniba ninkaan haysan laga boodiye, kuwan baarashuudka u go'an buu hadduu dhaco.
Warnimayo, waxaan aragnaba la soo aragiye. Abwaan Hadraawiyo hadda ka hor madaxu sidaanoo kaleeta ka yaabanaan la hadlayahay wuxuu yidhi: ishaaro sankaama hayno, ogaal nugu caymin maysid, itaal nugu xoojin maysid, dalool naga awdi maysid, aqoon nugu biirin maysid, xilkaagana oofin maysid, afkaagana dhawri maysid. Haddaadna ilaalin weydo, asxaanta ku laaban weydo, abaal nugu yeelan maysid, anigu kugu faani maayo. Haddaan beri kuu ilduufay, haddeer ku abaysan maayo.
Duq haddii la doorto, darajadii la saariyo, xilkii daryeeli waaye, dawaabukootay weeye.
Aryaadhaha ha la yaabina, waa tii hore loo yidhi waayeelka xaajadu mar bay weyd ka noqotaaye.
Xaaji mao xanjeera miyaa? Xaajada waa xumaati.
Warnimada war ma haysaane, masiibadii shala dhacday dadkii ku dhintay ilaa hadda 120 bay kor u dhaafayaan. Dad badanna waa la weysan yahay, nolol iyo geeri midna lama hayo. Isbitaalladana shalay waxaa soo booqday gelinkii dambe madaxweynayaashii hore Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh, waxayna dadka u sheegeen inaan la daawo karin waxa dhacaya loona adkaysan karin.
Arooda war ma haysiine, madaxdii hore markay dhaawacyada soo booqdeen ayay madaxda hadda joogtana iyagana marseereen. Ra'iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha Baarlamaanka dhaawacyadii xalay ku dheelmadeenaa la yidhi ay ku guureeyeen. Madaxweynahana saaki waxaas yidhi jididka allii xidho dhaawacyada alaboorka laga qaadaa asoo fiiriye.
Warnamiyaw may hata ka hor dheegay barqad aslan la eraw ino eri aan ooya iridi ii xera dhaawa aha boogday laamiyaalka ingiraaka damboytay.
Warnimayahow madaxweynuhu 2017-kii midkaan saan ogeyn u taageerayna ma uusan ahayn.
Warnimayahow xalay hooyo ooyeysa oo isbitaal dhaawac kula jirta waxay tidhi ra'iisul wasaarihii aan jecnayn ee Farmaajo hadda madaxweyne nooma ahan miya?
Aryadaha waxaa kaloo hore loo yidhi dad ya duur waxaadan ka malaysanaynaa kaaga yimaad.
Dugaag duurkay degtaaye daluug diir may dhashaa.
Waar guddoomiyaha gobolka Cumar Fiish waa kii yidhi ooyi mayne waan aarsanaynaa. Marka oohinta iska dhaafee war aarsada.
Ruux gooyo rabbi waaye rag ficee karoori maayo masdhay.
War anuu Soomaalida haddaan runta u sheego mar kasta hubsima la'aan bay eeddaaye wixii dhici lahaana waa dhaceene waxa soo socdaa ha iska hubiso.
Ma waxaad ka waddaa tagtadaaya timaadda qabo?
War madaxda sidii goror suuglaanka gadaha mal isku dhamiyaasee weelanahena sireena.
Arooda waxaa la yidhi bakaylo maxaad saan ugu jaraynaysaa roobkan waaba feere. Kan igu da'ay ma ka jaraynoya kan soo socdaan ka jaraynoya haas yidhi.
Guri dhagaxa waa dumi karaa gabaga gooyoobe ahaa.
War ma haysaane afarta taliye ee ciidamada qalabka sida magacyo cusub aa loo bixiyey. Taliyaha ciidanka asluubta waxaa loo yaqaanaa Shub. Taliyaha ciidanka booliska waxaa shalay loo bixiyey Ha Sheegin. Taliyaha militariga waxaa loo bixiyey Anaa Amray, baarlamaanka hortiisuuna ka qirta. Taliyaha nabad sugidda waxaa loo bixiyey Ima Qusaydo, baarlamaankuna ka hor yidhi.
Marka afarta taliye Shub, Ha Sheegin, Anaa Amray iyo Ima Qusaysa miyaa la yidhaah?
Aroo anigu waaba yaabee wasiirka amnigana waa daba joognaa maa loo bixiyeyne.
Warwar ma haysiina wasiirka amniga xil kalaa loo magacaabay. Dadkii la gumaaday oo amnigeeda uu sugi waayey ayuu ku dalacyo guddoomiyaha guddiga gurmudkuu noqday.
War arrinta inta amal madii maraas Abdulu may baari jiray. Hey, nin dooran doorta haw dhaxdeen dadkana ha u dambaajiseen.
War anugu waxaan maqli jiray jawaan xala tegey oo goday jira baadigoobaay eelka kii dhigay uu ergootoy miya.
War saas maahana waxaa weeye yaa loo dacwoodaa yaase laga dacwoodaa dawlad kale ma joogtee.
War waddankan Shabaab looma dooran maalan tahay.
War qoladiinnan isku dhex yaacsan waxaan odhan lahaa markuu daga Allaha dago mar labaad ku dagana adaa isdagay.
Warkaagaan ku xusuustay waxaa hore loo yidhi wixii maanta i gaara anuunbaa isu geysta.
War ma haysiine Somaliland war fiican iyo war xun baa ka soo yeedhay.
Somaliland lamadaasba waa ka korahayna.
Waarka fiican baan anigu sheegayaaye. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani Mudane Cirra wuxuu yidhi xasuuqii shalay ka dhacay Muqdisho wuxuu ahaa weerar bahalnimo ah oo aan waxba reebayn, waxaana lagu xasuuqay ubixii dalka iyo mustaqbalkii ummadda. Markaa wallaweyney aniga waa iga intaa.
Aawahe war ku xumaayood noo ballan qaada kii fiicnay waa noo sheegtay.
Abdulo eebshisheeg abduduwa korona isku dhaaf lankun.
War la qarin maayo warka xun anaa sheegaye. Fanaaniinta falaashka jeebka ku qaata mid ka midoo BK la yidhaaho ayaa wuxuu yidhi War bidaar buu leeyahay ha ku mashquulina warka naga dhegayso.
kii dhafooro hihiirinaya.
Warkaas haweenkaa taa waa ka dheereeyo gacantii saddexaad uu maraya.
War warkaan naga dhexgelina BK wuxuu yidhi inta Somaliland ay aqoonsi leedahay Xamar qaraxa iyo bugtu waa ku soconaysaa, waana ku faraxsanahay wixii shalay Muqdisho ka dhacay. Haddii aysan Somaliland ictiraafinna laga joojin maayo. Waxaa kaaga daran waa loo sacbiyo wixii meesha joogo dhan waa u sacbiyeen.
Yaa kaalaya godanaa dhintaxaana loo dhahaayay.
War maysiin lahaa godano horta tabay mar hor dhimadi laakiin isan ayaa tag eelna reeb ma eri jirne lankaas tabay laakiin walaagu isreebiyuhe.
Walla weynay qabuuraha xamanina warka BK yidhina asagay ku kooban tahay wax Somaliland ku matalana maaha.
Haddausan idiin dhahnayn ma la daba rooraahe.
War amaha la daba rooro amaha la daba jooge. Agaasimaha idaacadda Raadiyo Kulmiye Burhaan Diini Faarax ayaa ka jawaabay arrintaas, wuxuuna yidhi waa mamnuuc in warbaahinta laga daayo heesaha BK qaado awalba cabaaday u badnaayeen.
War aniinantaas mayka daray heesajay walaagi maymiro dhon ayka deedoy mar horba oytin angna kaayena.
War warkaaga anigu fahmi mayne. Agaasima Burhaan Diini Faarax ma wuxuu yidhi qofayn aniga ima tihid lama sii dayn karo miyuu yidhi?
War miyaad qof weyn ahayn waxaas miyaa heesahaan u qaaday?
Araada war ma haysine Axmed Madoobe waxaas yidhi dawlad iyo shacab intii loo midoobaayo Shabaab waa soconaa qaraxiisa.
War madaxweyne Denina wuxuu yidhi.
Masiibadan lama aqbali karee, ha loo midoobo, madaxda dalkuna hurdada ha ka tooseen.
War ra'iisul wasaare mudane Doctor Sheekh Shaakir mayba erey walaagiba ganacsatada ee dukum daakum halku weeloo eri, sababtoo ee Shabaab walaad la agdo siyaayo dadka ka garhiyaayan yowa eri. May kale antaas ka daray ahlu sunna haddaanu nahay markii hore ganacsatadan ka taklusnay.
War qaraxii shalay dhacay madaxweynayaasha ilma garan juuka maysadhin ilaa hadda.
Aryaadhaha dadkiinan madmadoobo caqliga ka madmadoobadee dhammaan wada madmadoow, waxaan anugu dhihi lahay sidii guri madow oo nalkii laga madoobeeyey, ama weel madow oo qadiid lagu madoobeeyey, ama meel madow oo dhammaan wada madoobaatay. Wallee madax madoobay annaga nama madoobaysid, anse ma ogi annaga oo aqligu naga madoobaaday.
War madowgaaga waxaan ku soo xasuustay oday madow oo madow oo tala madow, gabar madow oo madow oo jaad madow, habar madow oo madow oo guri madow, wiil madow oo madow oo qori madow.
War antaas midoowasan sheegdan ino lis edaayo dhaanta.
War wiil madow oo qarax madow baa lagu yidhi, waa maxay iscaddayntaad ka hadlaysaa?
War weligeedba masiiba madoobayde, gabaga iga dhegaysta. Horta anigu waxaan doonayaa inaan riyoodaaye, oon haddana riyaba waa riya dhabu riyoodaaye, oon kuna riyoodaa waxaan rabay ayaan taane. Xalay baanse riyoodaye, ma rabin inaan riyoodaaye, ayaduna ilaa waa riya dib uma soo rayne. Anigoo riyoodo riyadii run u malaynayey ayuunbaa riyadii meel cidlaa soo rakoo cidhiye. Allahayow riyadu ii darnaa waa riye adduuni.
War madax badana horta saasan riyootay raallahaw.
Warwarku waa nugu batay, anugu waxaan ku soo koobi lahaa Abwaan Cabdulaahi Axmed Cilmi wuxuu yidhi: Rabbiyow run baa tahay, run run sheegay baa tahay, aniguna runtaadii nin rumaystay baana. Marka qadarta Ilaahay aan rumaysanno, aanan ku qanacno, aanna qiimayno waajibkana saaran.
Aryaa warkaagu tacsiya noo taalla kama badnee, maha ka kac ha kuududina.
Waryaa anu ma kuududahe aflagaadayn.
Ku khawad iyo khadir cala waa loo qaybsadaa wadiica.
Waryaa haddii yeeli waasna waladiidaa kugu dhufanaa.
Ragabamay warakee waay kukubadino kukuusoo waay kubadan gaay. War ma gaba war surka ka dhow, surka ka dhow.
Naga taga tiir ku boode.
Caanahaad qurqurisiya naaskiyuu ku qabanin hooya qaraxayga dey.